Sokeeyo walaalow Soomaalinimadii weliba sideedii.
Seexawle Karanle waa mid ka mid a afarta wiil ee boqorkii Karanle, marka laga yimaado Gidir iyo Kaariye oo ah kuwa ugu waaweyn, iyo Waadeere ama Mursade oo ah yaraanka. Karanle oo si guud loogu halqabsado curad qaran, iyada oo looga jeedo curadnimadiisa Hawiye ka sokow tiradiisa iyo ku kala baahsanaantiisa Geeska Afrika, waa bulsho aan rabshad lahayn, u furfuran nabadda iyo isdhexgalka, iyo tiir ka dhex muuqda midowga barwaaqa sooranka ee qowmiyadda Soomaalida. Seexawle oo si aan maanta la tilmaami karin ugu dhex baahay geeska gees dhulka Soomaalidana waa ka mid. Inkasta oo bartii ay ku dhasheen ilmo Karanle oo ah Harar, Hawaas iyo Iimey iyo deegaanada hoos yimaada ay weli ku xoogan yihiin, haddana Seexawluhu waxaa usii dheer inuu ku nool yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuu u kala baxaa Baad iyo Buraale ama Sambure. Gudaha Karanlaha, Seexawluhu wuxuu huwadaa astaanta ugaasnimada, boqornimadana waxaa qaata Kaariyaha, halka Garaad iyo Wabar ay kala qaataan Gidirka iyo Mursadaha. Seexawle waa niman adag oo nabadda iyo dagaalkaba wax ka geeya. Markay dhabidhabteed tahana, Seexawluhu waa niman ku hooda leh goobaha raggu isku helo. Waa foolkuguulayaal aan ku degdegin colaadda, balse cidda ay maagaan aan laga furfurin. Sayid Axmed Gurey oo ahaa halgamaa u soo baxay Islaamka iyo Muslimiinta Bariga Afrika ayaa la tilmaamaa inuu ka dhashay. Waxgarad iyo xubno qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay ammaan iyo abaalba u hayaan ayaa sidoo kale ka dhashay. Waa gobsoor nasabnimadii iyo diricnimadii lagu yaqiinay boqorkii Karanle caan ku ah. Xididnimada iyo guurkana waa niman ku fiican. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Seexawle Karanle. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.